Wararka naga soo gaaraya deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose una dhow degmada Afgooye ayaa sheegaya in halkaasi ay mar kale isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan gudaha deegaankaasi dib u qabsaday iyo ururka Al-Shabaab. Maalintii shalay ayaa dagaal xoogan gudaha deegaanka waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii Shabaabku ay dib u weerareen deegaankaasi oo maalmo ka hor ay ku laabteen ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya afhayeen u hadlay uu shaaca ka qaaday inay dileen xubno dhowr oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo goobta soo weeraray. Mar kale xaaladda deegaanka saakay waxaa laga dareemayaa cabsi dagaal oo ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa deegaanka iyo nawaaxigiisa isku horfadhiya. Al-Shabaab ayaa toddobaad ka hor markii ay weerareen deegaankaasi ugu suura gashay inay ka saaraan ciidamada militariga Soomaaliya markii dagaal qaraar uu goobta ku dhex maray dhinacyada. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid cabsi, waxaana goobta isku beddeshay jawi colaadeed muddo 10 maalmood ah. Dadkii rayidka ayaa inta ugu badan ama gebigoodba deegaanka ka guuray, waxa ayna maciin bideen Afgooye iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guryihii ay deganaayeen dadka rayidka ah waxaa ka dhex samaysmay difaacyo iyo godod oo ay ciidamada dowladdu degan yihiin, halka Shabaabku dhankooduna ay horey u gubeen qaybo badan oo deegaanka ka mid ah intii dagaaladu ay socdeen, qaraxyada iyo sidoo kale gawaarida kale ee qaraxyada iyo madaafiicda oo ay ku weerarayeen gudaha deegaanka. Sidoo kale waxaa istaagtay guud ahaan noloshii deegaanka, maadaama goobta furan ay isku beddeshay, dadkuna ay ka barakaceen. Ciidamada dowladda Soomaaliya awaamiirta ay deegaanka ku soo rogeen waxaa kale oo ka mid ah in dadka rayidka ah doomihii ay adeegsan jireen oo ay ku soo rari jireen dalagga beeraha laga joojiyey, sabab la xiriirta in aanay Shabaabka ku soo dhex dhuuman. Dhaqdhaqaaqa guud ee deegaanka ayaa sidoo kale meesha isaga baxay. Waxaa weli laga cabsi qabaa dagaal mar kale dib ugu qarxi kara maanta deegaanka, maadaama dhinacyada isku hor fadhiyaan. Mararka qaarna waxaa dhacaysa hoobiyaal iyo tiro rasaas ah oo si goosgoos ah ay isku dhaafsanayaan ciidamada dowladda ee deegaanka ku sugan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee deegaanka dib looga riixay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.